بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. وإن من شيعته، وإن من شيعته shiicadiisa waxaa ka mida Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, laibraahiimu Ibraahim baa ka mida, laibraahiima Ibraahim baa ka mida wey. Id wakti buu magaranaysaa noqday, jaa'a uu yimid, ama id waktigaaba jaa'a waa yimid, rabbahu rabbigii buu u yimid, biqalbin qalbi buu oola yimid, saliimin oo nabadgalay. Id bal wakti ka sheekee qaala uu yidhi liabiihi iyo wa qowmihi reetolkii maadaa tacbuduuna maxaad caabudaysaan, maadaa maxaybaad tacbuduuna caabudaysaan, a ifkan liajli ifkin been abuurasho daraaddeed, aalihatan ilaahyaalo duunallaahi ilaahay ka sokeeya miyaa turiiduuna doonaysaan. Waa mafcuulu liajlihi iyo mafcuulu bihi iyo ficilkii oo ka dambeeya, saasaa loo akrinaya, si kale loo akrin doonaa insha Allah. Famaa dannukum muxuu yahay melihiinu birabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda aad ka malaysanaysaan. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83 buu ka bilaabanayaa, 83aad ayuu ka bilaabanayaa ee min suurati Wasaafaat. Ma garanaysaa, Wasaafaat baan kusoo jirnay, qisadii Nabiyullaahi Nuux baan ka soo baxnay calayhi salaatu wasalaam oo lasoo koobay. Tiiba marka waxaa la yidhi Nebi Nuux shiicadiisa waxaa ka mid a Nebi Ibraahim baa ka mid a. Shiicada ereyga la yidhahdo qur-aanka uu ku soo arooray dhowr meelood buu ka soo aroore. Shiica waxaa la yidhahdaa alfirqatu waljamaacatu waa lagu tilmaamaa. Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan, waan soo marnay suuratu Maryama dhammaadkeeda. Shiica waxaa lagu tilmaamaa alfirqatu waljamaaca waa lagu tilmaamaa, al atbaacu walansaaruna waa lagu tilmaama. Hada loo jeedo dadka raacay ee towxiidka ku raacay yaa maanta loo jeedaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa shiicada alamthaal, kuwa isku eg isku mid ah, somaada garan, kamaa fucila biashyaacihim min qablu inahum kaanuu fii shakin muriib. Marka lafdiga shiica ah wuu macno badan yahay luqa alcarabiya. Mar waxaa loo jeedaa atbaac iyo ansaar, oo hadda shiicadan Eeraan ka buuxda ee shiicada la baxday waxay shiica oola baxeen Sayid Cali baanu magaranaysa u gargaarnay, Sayid Cali baan garab istaagnay iyo ku andacoonayaan. Sayid Calina warkama hayaan, waa niman baadiyeysan oo firqa daalla weye, laakiin waxay ku andacoonayaan Sayid Cali baanu garab istaagnay oonu u hiilinay oonu magaranaysaa aan u dagaalamaynaa, saasay ola baxeen baa layidhi. Marka shiicada hadda waxaa loo jeedaa atbaacdiisii waxaa ka mid ah xaqa ku raacay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Hadda isku waqtina maynan ahayn Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ma garanaysaa nabi ii sheeg Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexaysay 200 maya 2640 yaa udhexaysay, 2640 sana udhexaysa la dhahaa.
Carruurtii waxay suubiyeen.
Waa ogtihiin Nebi Nuux waxaa ku xigay Nebi Ibraahim, waxaa ku xigay Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo ku xigay Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim baa kasii dambeeyey. Marka isku qarni marka maynan ahayn wey. Ayib, tiibaa marka waxaa leeyahay haba kala fogaadaane xaquu ku raacay oo ma garanaysaa diintuu ku raacay wey, xaq iyo diinta ayuu ku raacayoo ma garanaysaa diintuu ku raacay wey, iyo iimaanka ayuu ku raacay, saasaa laga wadaa.
Wa inna min shiicatii, shiicadiisa waxaa ka mid a dadka raacay ee rumeeyey ee xaqa ku raacay, waxaa ka mid a la Ibraahiima, Ibraahiim baa ka mid a, Ibraahim baa ka mid a. Nebi Ibraahiimo shiicadii Nebi Nuux uu ka mid yahay, xaqa ku raacay, xaqaas yuu ku raacay oo ma garanaysaa yuu ku raacay wey, saasaa loo jeedaa wey. Ayib, id wakti jaa'a uu u yimid rabbahu, rabbigiisuu u yimid, biqalbin qalbi buu oola yimid, saliimin oo wanaagsan. Macnaa shiicada wuxuu noqday oo ka mid noqday markuu qalbi wanaagsan la yimid. Ilaa Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam qalbi wanaagsan buu Ilaahay oola tegey, Ibraahiimna qalbi wanaagsan buu oola tegey. Waxaa kaloo la odhan karaa id bal wakti ka sheekee, udkur ka sheekee, id wakti jaa'a uu la yimid rabbow, rabbigii buu u yimid. See ugu imanaya rabbigii? Qalbi wanaagsan buu ku qaabilay wey, wuu islaamay wey, diintii buu qaatay wey. Qalbi saliima waxaa laga wadaa baa la yidhi min ashirki waashahwati buu ka nabadgalay. Qalbiga laba cudur baa ku dhacda ugu waaweyn, waa shubho iyo shahwa. Shubhada waxaa weeye inaad ka shakido Ilaahay oo diinta ka shakido, waa cudur xun wey, waa munaafiqnimo wey, kaasuu ka nabadgalay. Shahwaduna waxaa weeye macsiyo iyo dembi in lagu daba dhigo ood uun macsiyo tuurta hayso ood ku balaayowdo, iyadana waa cudur kale weye. Labadaa cudur baan soo marnaye, biqalbin saliim ilaa man atallaha biqalbin saliimin waan soo marnaye, labadaa cudur baa loo jeeda. Oo maradu shahwana waa ka nabadgalay, maradu shubhana waa ka nabadgalay. Qalbigaa wanaagsan buu Ilaahay oola tegey, waa qalbiga qofka anfacaya wey. Ayib, id bal waqti ka sheekee, qisaa la bilaabaya. Qaala uu yidhi liabiihi aabihii wa qowmihi reetolkii, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Nebi Ibraahim keligii buu islaam ahaa, keligii islaam ahaa, islaam kale ma lahayn. Waan gaari doonaa insha Allah, ama waan soo marnayba Suurat Alcankabuut. Fa aamana lahu Luudun, waxa rumeeyey dadkii dhannaa ee ka soo dhexbaxay Nabi Luud baa jiray iyo xaaskiisii oo Saara ah radia Allahu tacaala canha, soomada garanin, Saare la odhan jiray. Haajaro uu dib ka helana iyaduna waa rumaysay, laakiin rag ahaan Nebi Ibraahim waxaa rumeeyey Luud keli u ahaa oo u adeer u ahaa. Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam ayaa rumeeyey, waan soo marno, waa kii la haajiray. Fa aamana lahu Luudun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii, waan soo marnay. Tiibaa marka wuxuu yidhi id wakti qaala uu yidhi liabiihi aabihii iyo wa qowmihi reetolkii, maadaa tacbuduuna, war maxaad caabudaysaan? Waan gaari doonaa insha, waan soo marnay. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu, isagoo yar baaba la hanuuniyey oo Ilaahay doortay. Markaasuu dood ola fadhiistay reetolkii, war maxaad samaynaysaan? War waxaad caabudaysaan waa maadaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan waa maxay? Aifkan, hamsadu waa istifhaam. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ilaahyaala miyaa doonaysaan, duuna Allaahi, Ilaahay ka sokaysa, ifkan liajli ifkin, been abuurasho daraaddeed wey. Saasaa lasu saari oo hamsadu waa istifhaam, ifkanna waa mafcuulu liajlihi, aalihatanna mafcuulu bihi weeye, turiiduuna waa ficilkii mudaaracdi id garanayso oo nuuntaa lagu goday, naxwo ahaan baan oga hadlaynaa. Marka maxaan dhahaynaa? Aturiiduuna, ma waxaa doonaysaan, aalihatan, ilaahyaala miyaa doonaysaan, macnaahaan baan ka wadnaa, duuna Allaahi, Ilaahay sokodiisa, ifkan liajli ifkin, been abuurasho daraaddeed. Been baad abuuranaysaan, war waxaan iska daaya wey. Wuu mucaaradayaa wey. Aifkan, been abuurasho miyaa, aalihatan, ilaahyaalo, duuna Allaahi, Ilaahay sokodiisa, turiiduuna aad doonaysaan wey. Aturiiduuna aalihatan duuna Allaahi ifkan liajli ifkin wey. Ayib, famaa danukum, war melihiinnu waa maxay oo maxaad Ilaahay ka malaysanaysaan, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda maxaad ka malaysanaysaan? Markaad sanam caabudaan ood sanam u sujuuddaan, Ilaahay maxaad ka filanaysaan? Soo in idin baabiyo maa? Soo inuu idin tirtiro maaha? Soo in laydin halaaga maaha? Ilahay idiin nicmeeyey ee idiin barwaaqeeyey ee wax walba idin siiyey, markii ma garanaysa aad ka hor timaadaan ood asnaam la wadaajisaan cibaadadii, maxaad filanaysaan? Halkaa waxaa laga qaadanayaa macsiyada iyo dembiga iyo fujuurka Soomaaliya ka jira ee ilaan Qur-aanku inagu nala hadlay, af Soomaaliya baan ku tafsiirinaynaa, ee inagu aan samaynayno, Ilaahay waxa laga filanayaa wuxuu noqonayaa balaayo. Oo waxaad ma garanaysaa aad dirsato yaa kuu soo noqon. Haddaad khayr dirsatana khayr baa kuu soo noqoni.
Haddaad balaayo dirsatana balaaya kuu soo noqon. Welidaa waxaa leenahay abaarahan waa maxay adduunka ka jira, cudurkana waa maxay adduunka ka jira, cabsidan faraha badan maxay tahay adduunka ka jira, caydhan socota maxay tahay. Waxaad adigu gudbiso ee camalkaaga la kor yeelo, hadduu khayr yahayna khayr baa ku imani, hadduu balaayo balaayaa iman. Soo ma garanaysid? Iyo shar. Famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay, maxaad ka malaysanaysaan birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Caalamiin waan soo marnay, waa maa siwallaahi, wax Ilahay ka soo hadhay, samawaadka, arlada, malaa'igta, jiinka, insiga, maa siwallaahi baa lagu tilmaamaa. Oo alle wixii Ilaahay ka soo hadhay yaa caalamiin la yidhaahdaa. Marka rabbigoodii Allah ahaa maxaad ka filanaysaan wey. Intaa markuu yidhi yaa ma garanaysaa, fa nadara wuxuu fiiriyey nadaratan fiiro fi nujuumi xidigaha, xidiguhu saa u dhowray nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam. Halkaa qisa ku jirtee ma garanaysaa, reer tolkii xidigay caabudi jireen. Intay xidigaha saa u fiiriyaan iyay odhan xidigtan waa xidig seenley, midaal baan ka wada, xidig heblo weeye, abaar baa dhici doonta, colaad baa dhici doonta, hebel baa dhiman doona. Ninku intu saa u fiiriyo xidigaha iyo odhan xidigaygii baa dhacay oo waan dhiman doonaa, saasay yaqaaniin. Waa jaahiliyo, lama ogola. Xidigaha waxaa loogu talagalay, waan soo marnay habeenkii dhaweyde, saddex xaalo: in samada lagu qurxiyey, wajacalnaaha rujuuman lishayaadiini, shayaadiinta samada aadda in lagu kala kaxeeyo, litahtaduu bihaa, inaad ku hanuuntaanoo marka la lugeynay reebaadiyaha garane, xidigtii waa beri baa lagu tusi, tii gabaludhacay maqal xidhxidhi baa lagu tusi, tii qudubkii baa lagu tusi, soo ma garan, ururkii baa lagu tusi, qibladii baad garan, meeshaad ka timid baad garan, meeshaad u socotaad garan. Doomaha dadka saaran baa ugu muhiimsanoo ku wax ku kala garta. Alaa wataa xidigtii waa beri, alaa wataa xidigtii maqribka xaggiisa ka dhacaysay sukra, alaa wataa tii qibladii qudubkii, alaa waka ururkii. Dadka reebaadiyaha la garanaya howlaa ayaga, soo ma garanaysa, reemagaalku ma yaqaano. Idan Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu hanuuno oo waddooyinka lagu kala garto oo jiheeye ay noqoto. Mar inaad laakiin dhahdo xidigaygii baan arkay waan dhintay, suurtagal maa, xidig waxba ma taro. Wakadalika wuxuu nebigu diiday mudirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada wa kada, xidiga hebela yaana lagu roomeeyey, ninkii dhaa waa gaaloobay rasuulku sal slam. Subaxuuna asxaabta la hadlay, wuxuu yidhi qaarna dadku waa gaaloobeen, qaarna waa iimaanba yeesheen. Ninkii dhaa Ilaahay baana roobeeyey, fadliga Ilahay baana lagu roobeeyey, waa islaam. Ninkii dhaa xidigaana lagu roobeeyeyna ninkaas waa gaaloobay. Xidig wax ma keeno. Marka xidigaas yaqaaneen iyagoo marka ciid u socda oo la shabkaxsanayo oo meel bannaan oo ciida ay ciid bay lahaayeen gaaladu, ay ciiddii ku socdaan, isna waa yaraa, nin yar buu ahaaye, yuu soo raacay. Wuxuu dacay marka inuu ka hadho, ila garanaysaa munkar lama raaci karo. Meel munkar ka jiro inaad raacdo, tolkaa iska dhex boodo oo daa tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa, sax maaha. Tolkaa iyo kabtaada dhexda kaga jiri wixii wanaaga khayr ah, laakiin balaayo hadday tahay iyo shar haddii meesha yaallo ha kaga jirin tare tolka, shar ha ku raacin. Xalaan soo marnay, aabbaha wanaagga ku raac iyo reer tolka. Tiibu wuxuu dacay marka inuu ka hadho meeshan baasay ku socdaan iyo ciidahoodan gaalada in lama raaci karee, inuu ka hadho damcay. Suu xidigahaasaa u fiiriyey, kolkaasuu istuuray, waa ka artaynayaa. Kolkaasuu yidhi waan bukaa. Xidigahana way arkeen mogta inuu fiiriye, xidigahana way yaqaaneene, alla xidigiisii baa dhacay bay dheheen, xidigiisii yaa dhacay. Way iskaga tageen. Marka isna muxuu rabaa? Xidigahana wuu dhowro, xidigaha waa la dhowri karaa, dhib male. Waan bukaadana wuxuu ka wadaa baa la yidhi shirkiga aad ku jirtaan yaan ka bukaa, naarta aad ku socotaan baan ka bukaa, meel daran iyo meel daariyaad yaad ku sii socotaanoo taasaa ay dhibaysa wey. Been muusa sheegin. Innii saqiimun, waan jiranahay. Hadde waxaan ka jiranahay khaniisiinta lagu tallaalaya Soomaaliya, in lagu tallaala la rabo, waan la bukaa wey. Soo ma garanaysid? Waxaan la bukaa dadka gaalada u oloolaynahaya ee loo soo diray Soomaaliya inay tirtiraan yaan la bukaa. Mushkiladda ummaddayda haystaan u bukaa, yaan ka bukaa. Soo ma garanaysid? Taasoo ola jeedaa layidhi. Xidigii buu dhowray, wuu istuuray. Innii saqiimun, waan jiranahay. Waxay u qaateen xidigii inuu dhacay oo ninkan la galay oo la hayo, way iskaga tageen. Soo ma garanaysid? Wuu kaarteeyey. Qofkuna inuu kaarteeyo siyaasad yaqaano magaran min adiini wey. Ummadda waa la siyaasadayaa, tii baa laga hadlaya marka. Fa nadara, wuu dhowray, nadratan dhowrmo ayuu dhowro, wuu fiiriyey, fi nujuumi, xidigihii buu saa u fiiriyey, iyagaa fiirin jiray. Fa qaala wuxuu yidhi innii anigu saqiimun, waan jiranahay, idma raaci karo. Bas way iskaga dareereen, ciid bay u socdaane, meeshii baa lagaga tigi. Ma buko, laakiin dee iyagu u bukaa daraaddood.
Ayib, fatawallow way ka jeedsadeen, canhu xaggiisii bay ka jeedsadeen, mudbiriina iyagoo daba jeedinay, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa daba jeedinaya. Waa laga dareeray wey, waa la iskaga tegey halkaa. Marka aayad kalean kusoo marno, qur-aanku saas fasiraye, markuu meeshaa marayo wuxuu yidhi: watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriina. Caradii busayn kari waaye, walla iyo bille ilaahay baan ku dhaartaye asnaamtiinna waan burburin doonaa markaad tagtaan. Isma garanayo, waa lagu maqlayaa, isma leh. Caradii haysay iyo isxajin kari waaye. Walle markaad iga tagtaan, walle asnaamtan aakhariya adduun ba idin seejisay, walle waan tirtiri. Kuwa meesha marayay yaa hadalkii maqlay. Marka meesha ilahay wax ka wada maxaa layidhi? Dameeraa weyle ka dhala. Ilaahay baa wax soo wadwada, xaqaa la bidhaaminayaa, in la maqlaa la rabaa. Qolyo meesha maraysay oo dee dadka maarata way kala dambeeyaane yaa maqlay isagoo dhaaranaya oo leh: walle markaad tagtaan asnaamtiinni waan burburin. Way tageen, wuu laabtay, asnaamtiibuu u tegey meeshan oo taagtaagan oo tiirtiirsan oo ay cunta hor taallo. Oo waxay samayn jireen markay ciidaha aadaan asnaamtay cunto u keeni. Waxay leeyihiin intaan maqannahay iyo sii barakoobi cuntadu oo caafimaad iyo xoolaa la heli. Cuntadii oo asnaamta hor taalla yaa loo soo noqonoo la cuni, waa barakay ku leeyihin, waan barakaysanaynaa. Oo sana muxuu ku qori meel yaalla muxuu ku siin karaa, muxuu barakayn karaa? Waa inhum ilaa kal ancaami, xoolahoo kale weeyaan baa leeyihi. Bal hum, kursiga meesha yaalla wey, bal hum adallu, iyagaaba ka baadinimo badan baa leeyihi. Sanamkan baa aniga ii barakayni oo wax ii tari, caqliga ma ogola, laakiin waa xayawaan baa leeyihi. Ilahay baa ku tilmaamay xayawaankaaba dhaamo oo meeshii ay ka dideen ka cararaba oo magaraysa waraabihii uriya oo dida oo birif dhaa, soo ma garanaysa? Tii baa laga hadlaya. Marka faraaqa wuu u leexday ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodii buu u leexday. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, warmaad cuntaan? Asnaamtu intuu u galay oo raashin hor yaallo, noocba nooca, wasladii iyo hilibkii iyo kuruskii iyo beerkii iyo laggii, wixii saa u daadsan iyo intu saa u dhowray, war maxaa ma cuntaan buu yidhi, nimayo maxaa idin dhigay? Waxaan raashinyaaba laydiin keene, ma cuntaan? Sanamkuna dee sidii nin baa loo suureeyey oo indhihii dhagay u samayn jireen oo dhagax la qoray. War ma cuntaan buu raashinka. Wuu la hadlayaa, yacnaa wuu ku ciyaaraya, wuu ku ciyaaraya. Dayib, kuwan doqonnimadkooda yuu la yaaban yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, war maad cuntaan? Maa lakum, maxaa idinku dhacayoo laa tandiquuna, aydaan u hadlaynin? War hadalkii away, ma hadashaan? Waa isagii asnaamtii keli ah. Maa lakum, maxaa idinku dhacayoo laa tandiquuna, aydaan u hadlaynin? Faraaqa wuu leexday calayhim dushooda darban garaacitaan, bilyamiini midigta ku garaacay, bidixda kuma garaacin, midigta xoog badane. Faas intuu qaatay yuu ku bilaabay dem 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 dem, qac qac qac, kolkaasuu jijibiyey. Waan soo marnay. Fajacalahum wuxuu ka dhigay judaadan, burbur buu ka dhigay, ilaa kabiiran lahum, kii u weynaa mooyaane. Sanamku waa kale waaweyn, ku yar baa jira jambaqa, mid afar kale oo waaweyn baa jira oo magarasa imtixaana oo ay kala weyneeyeen. Kii u weynaa buu daayey, kolkaasuu weliba gudintii iyo garabka u suudhay. Balnay wax gartaan. Nimanka waa soo noqdeen, asnaamtii waa la burburiyey, kii u weynaa baa taagan, gudintiina isagaa haystaba oo garabkay u saaranta. Kolkaasay is yimaadeen, war maxaa ku dhacay asnaamteenni? Iyagaa iswarsaday. Kuwaa waxay dhaheen waxaan maqlay, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiima, wiil Ibraahim la dhoo oo dhaardhaaranaya yaan maqlayni. Ilaan waa kuwii meesha maraye een sheegnay, soo qabtaa lay. Marka waa la soo qabtay. Suuratul Ambiya baan ku soo marnay, waad ogtihiin qisadoo dheer. Kolkaasuu yidhi: waa maadaa dilay, maadaa burburiyey? Ma burburine, kan weyn baa burburiye, weydiiye buui. Qaala bal facalahu kabiiruhum haadaa fas'aluu min kaanuu yandiquuna. War waxan hadday hadlaayaan kooda weyn baa yaa dhibka sameeye, hadday hadlayaan buu ku xidhay. Waan soo marray tafsiirkaas. Hadday hadlahayaan bal weydiiye wax. Kolkaasay isla yaabeen, waxay dhahan war waxaan ninkii burburiyeyba aan garanayn, yaa inakum antumu daalimuuna. Waan soo marnay, daalimiin baa tiin bay dheheen. Nin asnaamtan wax burburiyey baa inoo sheegi karin, maxaan ka daba soconnaa? Kolkaas haddana uma nukisuu calaa ru'uusihim, waa la bedelay, madaxoodii baa la foororiyey oo waxay dhaheen Ibraahiimow inayna hadlayna waad og tahaye, warka caddee. Kolkaasuu caadi ugu caddeeyey oo la dooday. Tii baa la gelaya, waa lagu ishaaraya. Qur-aanku meel la aad baa loogu tafsiiriyaa, meel in yaroo kooban baa laga sheegaa qisooyinka oo qur-aanku sidaas fasiraya. Faraaqa wuu leexday calayhim dushooda Maala laga wadaa raaqada, ay maala wuu leexday calayhim dushooda asnaamtii darban garaacitaan iyo dhufasho, bilyamiini ay bilquwati walyamiini, gacanta midigta abu xog ula dhacay wey. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi Ibraahim bay soo qaabileen, yazifuuna iyagoo ruclaynaya, iyagoo degdegaya. Yazifuuna waxaa laga wadaa iyagoo degdegaya oo ordaya oo ruclaynaya iyo Nebi Ibraahim u yimaadeen. Bal geesinimadkiisa fiiri, ummad dhan buu keligii la dagaalamaya, keligii baa islaama saan sheegnay. Nabi Luud baa dib ka rumayn doona oo raaci doona calayhi salaatu wasalaam. Haddana reer dhan oo meel degan yuu keligii muwaajahaynaya. Walidaa baa lagu tilmaamay ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan. Waan soo marnay iyadana suuratu Naxli soo dhamaadkeeda ma ahayn. Dayib, ummad dhan buu ahaa baa lihi, ummad dhan yuu keligii ahaa baa lihi. Mucallimulkhayr buu ahana waa lagu fasiraa, horaanu soo marnay. Dayib, fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi Nebi Ibraahim bay soo qaabileen xaggiisa, yazifuuna iyagoo degdegaya, ordahaya, haliilaya dheh, iyagoo haliilahaya oo inay ilkaha ku cunaanoo hawada ma garanaysaa ku dubtaan iyagoo doonaya ay yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi tacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna waxaad qorqorteen. War waxaad idinku qorteen ee idinku aad samayseen xarxaradheen miyaad caabudaysaan? Wallaahu ilaahayna khalaqakum kii idin abuuray uu yahay, iyo wamaa shay tacmaluuna aad samaynaysaan ba ilaahay baa abuuray. Dhagaxan ilaahay baa abuuray aad qorqoraysaan, idinkana wuu idin abuuray, labadiin waxba ma tiidiin. Allihii maad ka tegaysaanoo waxaad idinku qorqorteen miyaad abuuran, miyaad caabudaysaan wey. Waxbuu tusaalaynaya, doodii baa bilaabatay. Atacbuduuna ma caabudaysaan maa tanxituuna wixii aad qorqorteen idinku. Dayib, geedihii aad qorateen miyaad caabudaysaan? Dhagaxna waa la qoraa, geedkana waa la qoraa, labada waa la dhahaa. Wallaahu eebbaweynana khalaqakum idinka uu idin abuuray, wamaana wuu abuuray tacmaluuna aad samaynaysaan, waxaanaad qorqorteenna ilaah baa abuuray, ilahay maad caabudaan weye. Qaaluu waxay yidhahdeen ubnuu lahu u dhisa bunyaanan dhismo u dhisa, fa alquuhu ku tuura filjaxiimi naarta ku tuura. Markay ogaadeen in Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam hawshan ka dambeeyey, isna aayadda horaan ku soo marree uffin lakum walimaa tacbuduuna, uf baa laydin yidhi idinkii waxaad caabudaanba warkiisii caddaystay, yay dhaheen ninkan ha la gubo. Yaa horboodaya? Aabbihii Aazar yaa horboodaya, kii dhalay isaga yaa horboodaya oo la guba ninka soomada garan. Kolkaasaa waxaa la yidhi mudda xaabada la ururinayay, xaabadii baa la soo guray. Islaanta ilmaha dhali weyda ama dhicisa had iyo jeer waxay ku nadiri jirtay hadday ilmo hesho xaabada Ibraahim lagu gubayo yaa inay qayb ka bixin haddii Ilaahay ilmo siiyo. Haddaba fiirso, waa dad meel loo wado wey. Ibraahimna Khaliiluraxmaan wey. Markay ilmo heshay xaaba kee adu xaabadii baa la soo guray, muddaa la ururinaya baa la yidhi, meel dhan oo ma garanaysaa dhul dhan ah yaa xaaba laga buuxiyey. Xaabadii baa cirka martay, dab baa la geliyey. Dabkii markii la geliyey yaa la yidhi aan ku tuurro, oo yaa u dhowaan kara dabka? Waadi dhan oo gubanaya yaa intuu ku kaxeeya ku gelin. Shaydaan baa u yimid, wuxuu yidhi niyow sida loogu tuuro anaa aqaane, shaqadaa waa shaqadaydii, anigaa experience badan u laho, expert baan ahaye, waxaan samaynaynaa buu yidhi. Manjaniiq buu sameeyey. Manjaniiq laancigaaleed buu dhihi jiray culimada hore. Laancigaaleed waxaa weeye ama manjaniiq aad carabiga ku maqashay magara sida hoobiyaha oo kale si wax u tuuro ah, laan baa lasoo laabi, isardhaa loo samayni, ruuxi baa lagu fadhiisini, waa la sii dayni, sida hoobiyahay saa u tuuri, meeshii la rabay oo weliba calaamadaysan iyo ku dhici. Waa meesha hoobiyaha laga keenay wey, hoobiyaha soomada garan. Marka manjaniiq baa la odhan jiray, waa lagu dagaalami jiray, ti dhagxaan lagu guro oo biro lagu guro oo dab lagu guro yaa ciidanka lagu sii dayn jiray. Kolkaasay kor kaga imana dab ordaya iyo dhagxaan ordaya kugu soo daadani, kow ciidanka waa baaba'ayaaba. Saasay samayn jireen. Shaydaan baa marka kaartadan keena, wuxuu yidhi manjaniiq baan idiin samaynayaae, manjaniiq ha la sameeyo. Geed baa lasoo laabay laantiisii, saldhaa loo yeelay, Ibraahiimoo xidhxidhan yaa lagu fadhiisiiyey, waa la sii daayey. Hawada markuu marayo Nabi Ibraahim alayhi salatu salaam yaa waxaa u yimid baa la yidhi malakul Jibriil. Ilahay baa kusoo salaamaya Nabi Ibraahimow, ma u baahan tahay gargaar? Malagii daruurahana waa la sheegaa, yaa isna u yimid, dabkan ma baktiyaa buu yidhi. Ama anta falaa wa ama ila Allaahi fa nacam buu. Soomada garan, adiga may, Makhluuq baa tahay, nabi waxaa tahay, malag Ilaahay baa tahay, adiga kuma rabo, yaan rabaa Ilaahay soo ima oga buu yidhi, in naarta lagu sii wado iidda aniga Ilaahay. Markaasuu siduu nabigu sheegay calayhi salatu xadiiskii saxiixa ahaa yaa wuxuu yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, xasbuna allaahu buu yidhi, Ilaahay baa ma garanaysaa aniga kaafigayga ah buu yidhi, wa nicma alwakiilu mid la tala saartana isagaa ugu nicmale buu yidhi. Malaggiibu wuxuu ku yidhi iska daa adeer, adu idaa, Ilaah ii daa buu, ani Ilahay ii daa buu, Ilahay waa i arkaa. Hawse usii lahayd yuu Ibraahim naartii ku dhacay, xaadiisii ma gubanin, xadhkihii ku xidhxidhnaan ilaan wuu xidhxidhnaaye way gubteen. Bal awoodda Ilahay fiiri, qulnaa yaa naaru kuuni waan soo marnay bardan wa salaaman calaa Ibraahiima baa leeyi. Naartanay baraf noqo oo qabow noqo oo nabadgelyo noqo, Ibraahimna u noqo baa layidhi. Calaa Ibraahim haddaan la dhihin baa layidhi dab la shito oo dambe lama arkeen, naarta oo dhan baraf bay noqon lahayd. Waa laga reebay naarihii kale. Naarta Nebi Ibraahim gelaysaay uu gelahayow ma garanaysaa ee baraf noqo nabadgelyana noqo. Baraf kale haddii lagu dayn lahaa baa layidhi wuxuu noqon lahaa baa layidhi wiilka bannaanka ku taansho. Ayib, baraf haddii la odhan lahaa baa layidhi wuu qabow waa dili lahaa baa layidhi. Ayib, qabow waa dili lahaa, qabow waa dili lahaa. Tiibaa wasalaaman loogu daray. Nebi Ibraahim calayhi salaam naartiibuu ku dhacay, waa xadhgii baa gubtay, isagoo naartii iska dhex fadhiya oo kursi wanaagsan ku dhex fadhiya oo ma garanaysaa midho jannada loogu keenay cunaya yay gaaladii daawanaysaa. Hadda dadkii hawubu leh waa ololayaa, Nebi Ibraahim waa dhex taaganya, waxbuuna cunayaa weliba janna, midho jannada laga keeno meesha ma laga helin yuuma cunayaaba. Ibraahim aabbihi oo Aazar la odhan jiray yaa intuu saa u fiiriyey yaa wuxuu walle aabow, ilaahaagu waa kuu roon yahay, ilaahaagu buu yidhi walle waa kuu roon yahay, ilaah naarta kugu quudinaya naaxoo ku yeelaynin, walle Ilaahaaga waa ku jecel yahay. Wamaca daalika ma rumaynayo. Balday mu ku cibro qaato, mu rumeeyo, mu dhaho wallaahi diinta Ibraahim baa sax, anu waan isdhiibay, Ilahay baan isu dhiibay, mu dhaho, ma dhahayo. Waa nin meel daran loo wado wey. Tii baa laga hadlaya marka. Qaaluu waxay dhaheen ubnu u dhisa lahu isaga bunyaanan dhismo u dhisa, fa alquuhu ku tuura filjaxiimi naarta jaxiimaha, waa dabka heshideen baa loo jeedaa, jaxiima waa dabkii ololahayay, ha lagu tuuro wey. Fa araaduu way dooneen bihi Ibraahim bay la dooneen kaydan dhagar, inay gubaan bay rabeen oo ay ku qosqoslaan oo garanaysaa kala googo'o. Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay alasfaliina kuwa hooseeya. Isagii baa guulaystay, iyagina waa halbacaad lagu lisay iyo waxoodii noqday wey. Waa lagu kala tegay meesha. Wa qaala wuxuu markuu soo baxay kadib, innii anugu daahibun mid tegahayaanahay ilaa rabbii, rabbigay baan aadahayaa, sayahdiini wuuna i hanuunin doonaa. Soo lagama diidin diintii, waan tegayaa buu yidhi. Anugu waan iskaga carari meeshan shirkiga iyo balaayada iyo fisqiga, hijraan aadayaa, Ilaahay dartii baan u baxayaa buu. Waa idinka tegi, soomada garan. Aabbihii buu la sii dardaarmay, weliba wuxuu ku yidhi aabbow wa actazilukum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi wa adcuu rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbi shaqiyan. Waan soo marnay, Ilaahay baan kuu baryi doonaa buu, Ilahay inuu ma garanaysaa kuu dembi dhaafo yaan Ilaahay baan kuu weydiin doonaa buu. Ayib, waa loo diiday markii dambe, u dembi dhaaf weydiini baa layidhi, laakiin markaas aabbihiin hala guba buu yidhi, soomada garan. Tiibaa marka uu kaga tegey, Ilaahay baan aadayaa buu yidhi, xagga Ilaahay baan u hijrooni, Ilaahay dartii baan u bixi, sayahdiina wuuna hanuunin doonaa. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu daahibun mid tegahayaanahay ilaa rabbi, rabbigay xaggiisaan aadayaayo waa u hijroonayaa, sayahdiini waana hanuunin doonaayo, waddada ma yaqaano, waddadu igu hanuunin doonaa wey, waddada meeshaan u socday iyo ma garanaysaa igu hanuunin doonaa wey. Rabbi rabbigayow habli ii hibee min asaalixiina kuwa suusuuban xaggoodana ilaa carruur iiga hibee. Carruur ma hayo Nebi Aadam, ilmo ma dhalin marka ayadaa, maamadiisuna maamo gabowday wey, Saaraa la odhan jiray, gabadh qurux badan bay ahayd, wamaca daalika way gabowday, soomada garan. Rabbi rabbigayow habli ii hibee min asaalixiina kuwa suusuuban ilah wax iga hibee. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ilah carruur siun lama dhaho, ilah carruur khayr qabto, ilah carruur hanuunsan, ilah carruur barako badan, ilah ilmaha ii hagaaji. Ilmaha waa loo duceeyaa, soo ma garanaysa? Markaad raadinaysana ilmo barakaysan baa la dhahaa, ilmo baari ah baa la dhahaa, ilmo la iska waceeyo. Haddii intii ilma Ilaahay ku siiyo mooryaankaa noqdo dadka laynaya oo rooberi ah, waa imtixaan, soo ma garanaysa? Khasaaro wey. Ilmaha intaa korinaysay oo aad ku khasaartay buu noqonaya. Marka balday ducadan, rabbi rabbigayow Hablii ii hibee min asaalixiina, kuwa susuuban Ilaahu ii hibee. Waa loo aqbalay ducadii. Fabasharnaahu, waanu ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil baanu ugu bishaaraynay, xaliimin oo xilmi badan, dulqaad badan. Waa Nabi Ismaaciil sida loo xoog badan yahay. Laba wiil baa loogu bishaareeye, way kala dambeeyeene, midna Saaraa dhashay, midna waxaa dhashay Haajara. Sida loo badan yahay mufasiriintu, dabiixa aan gaadhi doonay hadda loogu bishaaraynayo waa Nabi Ismaaciil calayhi salatu wasalaam, oo Nabi Ismaaciil baa loogu bishaareeyey. Isxaaqna dib buu ka iman doonaayo, wabasharnaahu biisxaaqa nabiyin min asaalixiina yaa insha Allahu gaadhi doonaa. Soo ma garanaysa? Tiiba waxaa layihi marka fabasharnaahu, waan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil baan ugu bishaaraynay, xaliimin oo dulqaad badan. Wiilkii yaa dhalay marka intuu dhexda ku soo jiray, qisa ku jirta meeshaase, yaa wuxuu soo maray nin gaal ah oo dadka laaya oo kibir badan oo jabaabirada ka mid a. Saaruuna wataa. Wuxuu yidhi, Saaraay, nin baan u tegaynaa. Ninku hadduu gabadh qurux badan wato wuu ka qataa. Nin alla nin gabadh qurux badan wata wuu ka dhacaa. Waa laakiin hadduu dhaho waa xaaskaygi, hadduu dhaho waa walaashay, wuu u dayni. Ilaahay amarkii, waa walaashay hadduu dhaho wuu u dayni, inaga daayaa buu dhihi. Haddii uu ma garanaysaa uu dhaho waa xaaskaygiina, wuu kala wareegiba, wuu qaadan. Nin kibir badan wey. Ninkii baa loo sheegay, waxaa la nin socoto ah oo aanan garanaynin oo gabadh qurux badan wata, waa Saare eh, yaa noo yimi, soo qabta buy. Isagiiba u yeedhay, yidhi, si waryaa, maxaad isu tihiin gabadhan? Suu yidhi, waa walaashay, waa walaashay, waa walaashayda. Been maaha, diintay walaala ku yihiin, soo maa? Islaam walaalana kulligeen. Xaaskaagii adugu diinteeda walaala ku tihiin, haddana waa xaaskaagii oo kuu bannaan inaad xaas haysato, soo saas maa? Tiibaa marka wuxuu yidhi waa walaashay. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, hayaa Saaraay, ee ninkan gaalka ah haddaan dhaho waa xaaskaygii wuu iga kaa qaadane, waxaan idhi waa walaashay, sidaa ogow. Iyadii baa loo yeedhay, na ninka maxay isu tihiin? Say tiri waa walaalka. Kolkaasuu ama walaalkeed ha noqoto ama waxay doonta ha noqotee, naagta naag la dayn karo ma aha buu yidhi. Saara isiya bu soo xaray, waan qaadanayaa. Qisay ahayde, Ilaahay bay ka magan gashay. Ilaahay oo ninkan iga qabay tiri. Wuu laacay, gaalkii baa laacaya. Markuu laacayba dem dhulka ku dhacayaaba, wuu qalali, wuu soo kogi, dem waa soo dhicuun. Haddana waxay dhihi, Ilaahu ha igu dilin, iyadaa dishaa lay odhane, balda islaamnimadkeeda, Ilaahu ha igu dilin. Haddana wuu kici, joogi maayo, haddana wuu laaci. Waa labadooda keliya. Waxay dhahen mufasiriintu, Nebi Ibraahim suusa u shakinin yaa isna la tusay, ila waa nebi Ilaahay, xagguu ka daawanaya, sida TV-ga loo daawado meel buu ka daawanaya. Ilahay waxba kuma aha, soo maa, inuu tuso suusa u shakinin. Ila naagtii oo lagaa qaatay waad shakin, soo maa? War amaa la faraxumeeyey, amaa la maxaa dhacay, walbahaar baa ku geli. Waa la shaashada laysaga daawanayo yaa la tusay baa layidhi, suusan u waswaasin. Dem dem dem. Marka dambe wuxuu ku yidhi, war shaydaan baad ii keenteen, isagu waa gaal moogtahay, shaydaan baad ii keenteen, bini aadam maydaan ii keenini, sii daaye. Gabadha Haajare la dhahay addoonta ii ana ugu dara, idhaafiya balaayadan. Haajare saasuu ku helay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Saaraa soo baxday oo Haajare wadata. Haajara yay tiri, ninkii wuu soo daayey, Ilaahay baana iga qabtay, gabadhanna wuu siiyey, addoon bay ahayd. Waxay marka gabadh adaan ku siiyey Ibraahim, aanu gabadh meel aan geeyey garan maaye, adaan ku siiyey, qaado. Nebi Ibraahim waa guursaday gabadhi, uur bay u yeelatay. Saara way masayrtay. Qisadaas inaad barataan wey. Gabadhi bixisay oo uur qaaday aragtay, iyaduna weligeed ma dhalin, waa gabowday. Waxay dhihi, gabadhaa indhaheeda iga qari, Ibraahimow, gabadhaa maaragtay indhaheeda iga qari, walaalow idhaafi. Waa kula soo cararay. Qisada way dheer tahay, kama gaarna caawe. Waa kula soo cararay, ma ka keenay. Ilaahay ma ku rabaa inuu dhiso oo Kacbada la dhiso oo waddaa la marayaa. Qisadu way dheer tahay, soo ma garanaysid? Haajare wuxuu ola cararay Nebi Ibraahim soo Saara ku raaligelinaya, Ilaahayna uu amro, dee amar Ilaahay ku socda yuu Maka geeyey oo hoyjad cidlo ah, meel cidlo ah yuu dhigay. Halkaasay Ismaaciil ku dhashay. May way horey usoo dhashee, iyadiyo wiilkeedii yaraa oo baby ah oo ma garanaysa aan waxba haysanin yuu meesha intuu dhigay kaga soo tegey Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Saasay marka Haajarana ay ahayd. Marka wiilkan loo bishaaraynayo Haajaraa dhashay, isaguna waayo waa Ismaaciil. Isxaaqna dib buu ka iman doonaa wey. Ayib, qisada kama gaari karno caawa, intaan bejkaas ka dhamaynayna. Wa qaala, wuxuu yidhi, innii anugu daahibun, mid teg hayaanahay, Ilaa rabbi, rabbigay baan u kacayaa, sayahdiina, wuuna i hanuuninayaa. Rabbi, rabbigayow, habli ii hibee min asaalixiina, kuwa suusuuban ilaahu ii hibee xaggooda. Fabasharnaahu, waan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil baan ugu bishaaraynay, xaliimin, oo dulqaad badan. Maxaa lagu ogaaday? Way iman doontaa. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, macahu maciisa assacya, inuu socdo, tallaabsado, ordo, aabihii la shaqeeyo markuu gaadhay, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anugu araa, waxaan arkay, filmanaami, riyada waxaan ku arkay, annii anugu adbaxuka, anugu ku gowracay, ee fandur, bal fiiri, maadaa taraa, maxaad ra'yeynaysa, maxaa kula quman? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu amrayo, satajidunii, waad ii heli doontaa, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, min asaabiriina, inaan ka mid ahay kuwa sabra ee ku hoggaansamay. Nebi Ibraahim calayhi salatu salaam markuu wiilkii gaadhay waqti la ordo, sacya waxaa laga wadaa baa layidhi markuu wiilku aabbihii garab istaago ee uu la lugeeyo ee uu la ordo ee awrta la raro ee geedaha la gooyo, 7 jir buu ahaa baa layidhi. Maya, waxay leeyihin 13 sano jir. Koley ma qaangaadhin, 13 sanona waa la sheegaa, 7 jirna waa la sheegaa, walcilmu cinda allaahi. Aduguba garo, markuu wiilku ordo ee aabbihii wax la qaban karo 13 bay u badantay. 13 sano waa kaa yarkoo kaleentee, markuu aabbihii ninku wax la qaban karo waa kaa yarkoo kaleente wey. Samaydaan garan waa marka ayada, waayo 7 jir waxa naf badan ma sii laha, 13 baa loo badiyaa, allahu aclam, wax inaga xidhan male. Markuu gaadhay baa Nebi Ibraahim wuxuu ku riyooday oo riyo lagu tusay inuu wiilkii gowraco. Waa wiilkii 80-ka sane la sugayay ee doobnimo iska dhaaf, doobnimo waa lasoo dhaafay, duq baa la marayaa, 80 sanaa la sheegaa inuu magarasa loogu bishaareeyey, walcilmu cinda allah. Kii baa la gowrac uu ku riyooday. Riyada ambiyaduna waa xaq, riyada ambiyaduna waa ma garanaysaa, riyadeenoo kale maa. Adoo hadaad ku riyooto adoo wiilkaaga gowracaya, shaydaankaas iska naari, xugun ma leh riyadaadu, soomada garanin. Hadday xun tahayna shaydaanka la iska naarayaa, hadday fiican tahayna bishaaro wey, xagga ilahay ka imanaysa. Wiilka gowrac baa layidhi, dhegta dhiigga u dar. Wixii aabbow kaalay, waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya ee maxaa kula quman? Wiilkii baaba ka daro, wuxuu yidhi: aabba, samee waxaa lagu amray, samee, anoo sabray baad arki doontaa. Qisada waan gaari doonaa. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, macahu maciisa assacya, orod markuu gaadhay socod, uu aabbihii garab istaago, awrta uu la raro oo geedaha uu la gooyo, gudunta uu qaato, 13 sana loo badan yahaye, 7na waa la sheegaaye. Qaala wuxuu: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, wiilkaygii yaraayow, innii anugu araa, waxaan arkaa, filmanaami, riyo waxaan ku arkay wey, anii anugu adbaxuka, anoo ku gowracaya, ee fandur, fiiri, maadaa taraa, waxaad arkayso, ra'yigaaga waxaad ra'yiyeynaysa wey. Maadaa taraa, waxaad ra'yiyeynayso noo sheeg. Adoo haddaadda ku riyooto wiilkaaga gowracayaa ood gowracdo, dembi baad ku dhacdo. Laakiin ambiyada riyadooda waa xaq oo waa waxyigoo kaleento wey, la soco. Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayo, bal barrimidkiisa fiiri, ilaah baa hanuuniyey. Ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu amrayo ku dhaqso, igowrac caladayga balfiir adowkaas, satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, min asaabiriina, kuwa sabraya inaan ka mid ahay yaad i heli doontaa. Maxaa laga wadaa macnaheedu? Yacnaha waa isdhiibay, dib baan ka gaari doonaaye. Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciilba xaqii bay u hoggaansameen. Igowrac aabbo, isna inuu gowraco mindidii u soofaysanayaa. Weliba cashirkeenna qaybta baan ku gaari doonaa, intaa inoo jooga caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.